Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah ugu xiran halkan. Waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaashii nagu xiranow. Mahad Maxamed Salaad si qarsoodi ayuu u sameynayaa isbeddello hay'adda dhexdeeda ah. Waa NISA. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa isbedeladaasi qarsoodida ah ee uu ka wado hay'adda NISA, xilli sarkaal ka tirsan hay'adda NISA lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa Puntland oo dhaqaalihiidii doorashada lagu galay ayaa sababay in 21 iskuul ay u xirmaan sababo la xiriira lacag yari, iyo Jubbaland oo sheegtay waxa keliya oo ay kala shaqeynayso Xukuumadda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, iyana halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska noogu xiran, legaraya sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Mahad Maxamed Salaad isbedelo qarsoodi ah ayuu ka wadaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Agaasinka cusub hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo la wariyey in markiisii labaad uu isbedelo wado tan iyo xafiiska oo uu dhowaan galay inta uu joogo, Mahad Maxamed Salaad ayaa sii wada isbedeladii uu sameynayo hay'adda NISA kadib 5 sano oo uu gacanta ku hayeen saaxiibadii hore ee Farmaajo. Warka aynu helayno ayaa sheegaya in isbedeladii ugu dambeeyey xilka looga qaaday qaar ka tirsan saraakiisha hoggaanada kala duwan ee hay'adda NISA oo xiriir dhow la lahaa agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasinka arrimaha dibadda ee hay'adda NISA ayuu Mahad Salaad u magacaabay sarkaal cusub oo ka mid ah hay'adda, iyadoo laga qaaday xilkaasi Liibaan Kadiye oo gacanyaro u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalkana ka baxay xilligii doorashada madaxweynaha kadib. Dib u habeynta hay'adda NISA ayaa si hoose ku socota, iyadoo hay'addani ay weli ku dhisan tahay sharcigii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana madaxweyne kasta u dhiibaa saaxiibada ugu dhow dhow. Horey wuxuu agaasima Mahad Salaad xilka kaliyaha maamulka hay'adda NISA ugu magacaabay Cabaas Yacquub oo ka mid ahaa saraakiishii ugu dhoweyd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadaasi oo loo arkay mid wanaagsan ama dhaqaajin karta isu soo dhowaanshiyaha hoggaanka cusub iyo hoggaanka iyo markaasi saraakiishii hore ee ka cabsi qabtay in isbeddel lagu sameeyo, siday leeyihiin dadka arrimaha ammaanka aadka u taraaraxiya ama u turxaan bixiya. Geesta kale, sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu dilay Muqdisho. Wararka aynu ka heleyno Muqdisho ayaa sheegaya in koox dabley ah oo toogasho ku dishay sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Dilka ayaa ka dhacay suuqyaraha Isgoyska Banaadir, waxaana kooxda hubeysan ay rasaas ku fureen sarkaalkan oo ku jiray gaari uu watay xilli uu iibsanayay khudaar, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah. Sarkaalka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi Garasey Sheekh Cajaa'ib, waxaana uu geeriyooday rasaastii lala dhacay, waxaana goobta ka baxsaday dableydii falka dilka geysatay. Dadka goobta ku sugnaa ayaa laga soo xigtay in dableyda dilka geysatay ay sarkaalka ka qaateen bistoolad iyo kombiyuutar labtoob ah oo uu watay, sida la wariyey. Dilalka khaarijinta ah iyo qaraxyada Muqdisho ayaa waxaa sheegata Al-Shabaab, waxaana muddooyinkan dambe sare u kacay falalkaasi dilka ah. Waa hagaag. Dhaqaalihii Puntland ee loo isticmaalay arrimaha doorashooyinka ayaa sababay in goobo badan oo waxbarasho ay u xirmaan dhaqaale dari. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka waxbarashada xaaladaha degdega ah ee Puntland ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay culeysyada soo wajahaya ardayda iyo goobaha waxbarasho ee maamulkaasi. Qoraal dheer oo ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay wajahayso xaalado adag oo isugu jira isbeddelka cimilada, abaaro daba dheeraaday, duruufo, aafada ayaxa, rabshado, xanuunka COVID-19, isla markaana dhibaatooyinkaasi ay ka dhasheen barakac baahsan. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo sharaxaadda markaasi ka bixinaysay saameynta ay abaarta ku yeelatay waxbarashada ayaa xaqiijisay inay xirmeen 21 iskuul oo ay dhiganayeen 8624 arday, sidoo kalena abaartu ay saameysay 65,320 arday dhammaan gobollada Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegayaa in si wax looga qabto xaaladdan adag ee wasaaradda waxbarashada.
Iyada oo kaashanaysa mashruuca waxbarashada hay'adda badbaadada carruurta Save the Children ay qaateen ama qabteen shirweyne looga hadlayay xaaladda ka sii dareysa ee abaarta iyo saameynta ay ku leedahay waxbarashada. Waxaana shirka ka qayb galay dhammaan bahwadaagta waxbarashada oo ay ku jiraan saraakiisha maamulka, hay'adaha arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay, kuwa aan dowliga ahayn, bulsho weynta Puntland, ganacsatada iyo qurbo joogta. Wuxuuna soo jeediyey qodobada markaasi hoos ku xusan ee ku aadan ka jawaabidda baahiyaha waxbarashada ee xaaladaha degdega ah. In Puntland abaabusho iskuna dubarido dhaqaalihii wax looga qaban lahaa saameynta abaartu ku yeelatay waxbarashada. Shirku waxa uu garowsaday uguna mahadnaqay Puntland dhismaha guddida abaaraha oo ka kooban maamulka, ganacsatada, qurbo joogta, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirku waxa uu dhiirigeliyey dardargelinta taageerada deeq-bixiyayaasha ee ku aaddan wax ka qabashada abaarta. In bahwadaagta waxbarashadu dib u eegis ku sameyso mashaariicda socda, dib u qaabeyn dhammaystiran oo ka jawaabaysa baahida taagan. Adeegyada quudinta, biyaha iyo nadaafaddu waa kuwa ugu mudan ee u baahan wax ka qabad. Shirku waxa uu garwaaqsaday baahida loo qabo sidii loo heli lahaa dhaqaale ku filan waxbarashada xaaladaha degdega ah iyo markaasi qorshayaasha mustaqbalka. Shirku waxa uu dhiirigelinayaa baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada si loo xaqiijiyo in barayaasha iyo ardayda dib ugu laabtaan dugsiyadii abaaruhu ay saameeyeen ayaa ka mid ahaa waxyaabihii markaasi la wariyey. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeed dheer oo soo baxay lagu sheegay arrimahaasi. Puntland ayaa la sheegaa inay tahay ama Saciid Deni musharaxii ugu lacagta badnaa ee bixiyey lacagihii doorashada lagu galay, inkastoo uusan markaasi guuleysanin. Waxaa la wariyaa in markaasi uu qaatay Puntlandna ka kaxeeyey, sidoo kalena uu isticmaalay lacag 30 milyan ku dhow, halka dadka qaarkiina ay sheegaan 16 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Deni wareegii koowaad waxa uu ahaa ninka ugu codka badnaa. Waxa uu sidoo kale noqday mid markaasi codad badan ka keensada tartanka wareegiisii labaad, isagoo markaasi tartamo fiican ahaa, inkastoo uusan helin codka guusha Saciid Cabdilaahi Deni. Arrimahaas ayaa keenay in dhaqaale yari baahsan ay soo wajahdo Puntland, shaqaalena mushaaraadkoodii la bixin kari waayo, taasi oo keentay in isla xisaabtan ay ku sameeyaan xukuumadda, golaha wakiilada, baarlamaanka maamulkaasi Puntland, kuwa wasiirada. Jubbaland waxay sheegtay hal arrin oo ay kala shaqeynayaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa sheegay in la qaadayo howlgallo kooxda argagixisada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay weli ku harsan yihiin ee Jubbaland. Cabdulqaadir Lugadheere oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa xusay in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay si wadajir ah uga shaqeynayaan howlgallo mideysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay weli ku harsan yihiin si culayska looga dulqaado dadka rayidka ah. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa soo dhoweeyey ansixinta xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeyn doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ku habsadeen sida ka xoreynta argagixisada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah maamulka keli ah oo ilaa hadda soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, waxaana ilaa hadda aanan ka hadlin dhismaha golaha wasiirada cusub iyo ansixintooda dowlad goboleedka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulo kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weli waxaa la isweydiinayaa sababta aamusnaanta keenaysa in markaasi laga aamuso golaha xukuumadda cusub iyo midda ra'iisul wasaarahaba. Labaduba waxay markaasi aragli'i dhagali'i ay ka yihiin markaasi madax goboleedyadu oo ilaa iminka aanan markaasi iyagu sameynin wax la xiriira taageero ama diidmo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, fadlan leegaray, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Intaanu barnaamij ceynkana ku kulmi doonno, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idin dhaafaysa oo idinkaga tegaysa sidaa iyo ammaano Allah. Daawadayaal, ha hilmaamin marka hore inaad leegareyso.
Oo aad share gareyso intaada ka bixin muuqaalkan.